Goobtu waa Muqdisho. Agabkan ishaadu ay qabanaysuna waa qalabka marwaxadaha dabeesha ee dhaliya korontada oo uu gacantiisa ku sameeyey Cabdisalaan oo ah wiil dhalinyaro ah, hibo sarena u leh farsamada gacanta. Markan wuxuu sameynayaa farsamo kale oo cajiib ah. Waa kabo uu doonayo inay u dhaqaaqaan sidii gaarigii oo kale. Farsamadan oo uu Cabdisalaan u adeegsanayo qalab kala duwan oo uu isku keenay. Ninkan dhalinyarada ah xirfadan waxay u sahashay inuu xitaa gacantiisa ku samaysan karo gaaska cunnada lagu karsado oo uu ka sameynayo jantaha sigaarka lagu daarto, dabadeedna uuba ku bisleysto koobkiisa shaaha ee casriyaha ah. Cabdisalaan Xasan Nuur oo weligiis aan dalkiisa hooyo ka bixin ayaa aqoontan ka bartay barta YouTube-ka, halkaas oo waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyey sidii aqoon kororsi uu uga faa'iidi lahaa duruusta xadka aan lahayn ee la heli karo iyada oo baraha bulshada loo isticmaalayo sida wanaagsan.
Maanta waxaan noolnahay waqti waxbarashada intiisa badan tahay lacag la'aan laga heli kara internetka, gaar ahaan website-yada caalamiga ah sida YouTube iyo waxa la midka ah. Dad badan oo wax yaqaana ayaa diyaar u ah inay ku baraan, weliba si lacag la'aan ah. Keliya iska daa inaad u isticmaasho social media waqti dhuman iyo wax la mid ah. Wax ka baro kana faa'iidayso social mediaha. Wax kasta oo aan aqaano intooda ugu badan waxaan ka bartay social mediaha, gaar ahaan barta YouTube-ka ah. Waan isticmaalaa baraha bulshada guud ahaan, xitaa TikTok aa isticmaalaa, laakiin waxaan u isticmaalaa dhanka wanaagsan. U isticmaal dhanka wanaagsan, ku dadaal waxa aad jeceshahay, insha Allah guul ayaad ka gaaraysaa. Farsamo ha ahaato, wax la mid ah, haddii aad dhakhtarnimo haddii tahay, wax kasta oo ay noqoto waad ka gaaraysaa insha Allah.
Qolkiisa marka laga soo tago halka sariir ee u taala ee uu ku iskaabuleynayo, inta kale waa wada fiilooyin iyo agab noocyadiisa kala duwan oo uu ka weheshto cidlada, sida uu yidhi. Haddii adigu ay lacag kaaga baxday qalab weyn oo aad ku shiidato cabitaanka iyo khudradda noocyadeeda kala duwan, da'yarkan hibada sare leh wuxuu uga kaaftoomay caag maran iyo saddex fiilo oo uu isku xiray. Cid ku caawisa dhaqaale ahaan ma lahan marka laga soo tago waalidkiisa oo mararka qaar ka dabara lacagaha uu ku iibsado waxyaabaha qaar ee aasaaska u ah minadiisan. Halku-dhiggiisu waa aamusnaan, balse hadalkiisa waxaaba ka awood badan hibadiisa hal abuur ee budhigga u noqotay inay dad badan ku daydaan. Aaladda TikTok iyo YouTube ayuu ku soo bandhigaa xirfadiisan. Ujeedka ugu weyn ee uu leeyahayna waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan aqoonta uu isagu faa'iiday ee uu ka soo helay YouTube-ka. Wuxuuna aaminsan yahay xirfadiisaas oo uu dadka Soomaaliyeed u soo bandhigo, si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed, in qaar badan oo ka mid ah ay ku dayan doonaan, islamarkaasna iyana ay u dhaqaaqi doonaan inay cilmi ka kororsadaan internetka iyo social mediaha, marka laga soo tago in waqti tiro badan lagu lumiyo waxyaabo micno daro ah.